Soo diray rasuul idinka idinka mido bini aadana, bini aadan oo bashara oo aan malag iyo jinni aan ahayn. Min anfusikum, macnaa ibni aadamnimo bashara baa loo jeedaa. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa dhibaya wixii idin dhibaya. Xariisun calaykum bilmu'miniin, dhammaan wuxuu ku dadaalayaa inaad muwaxidiin noqotaan oo jannada gashaan. Ra'uufu raxiim buu idin yahay. Laba magac oo Ilaahay leeyahay uu nebiga siiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, oo ra'uuf iyo raxiim ah. Halka inagana laba magac Ilaahayna siiyo asmaadiisa ka mid ah oo mu'miniin iyo muslimiin baa layna yidhaahdaa. Markaa bacdana uu nebigeenu noqday nebigii ambiyada ugu fadliga badnaa, ummaddiisuna ay tahay ummaddii ummadaha ugu fadliga badnayd. Bal ogaada liiskaa waxaa gelaya inta nebiga jecel ee uu nebigu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa maxabada Ilaahay, maxabada nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Madaxa kor u qaad, deh waa lagu maqliye, weydiin waa lagu weydiiso, waa lagu siini waxaa doontee, ciddaa doonto u shafeeco qaadoo u ergo, waa lagaa aqbali ergadu. Ma odhanaya naftayda iyo maxay kale ee inaguina xasuusanaya. Yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, rabbigayo ummadayda, rabbigayo ummadayda. Markaasaa lagu odhan doonaa, bal u fiirso waa Bukhaariye ninkii Buusiiri arkow, bal u fiirso waa Bukhaariye wuxuu yidhi. Markaasaa fayaquulu, waxa uu Ilaahay igu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: indaliq faakhrij minha man kaana fii qalbihi mithqaalu shaciiratin min iimaan. Dhaqaaq oo naarta ka soo saar qof kasta oo qalbigiisa xabad firiya oo heeda wasankeed ama weydkeed qadarkii oo iimaani uu qalbigiisa ku jiro ka soo saar ayaa laygu odhanaya. Fa andaliqu, waan tegayaa buuri, ilan hadduu ilan qabaaye, fa afcalu, sidaasaan yeelayaa. Miyaanu Muxamed ahayn markaa dad cadaabta lagu waday, dad cadaabta lagu waday, dad cadaabta lagu waday awgii looga eryo? Wasala Allahu alay. Waxaana ma inkiri karin koonka qof jooga oo muslima uusan inkiri karin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nicmo la soo diray. Ilaahna muxuu yidhi? Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Maxaynu haynaa walaalayaal? Waxaynu haynaa nicmadii Ilaahay nagu galladays inaan ka sheekayno, wax kale miyaan haynaa?
Runtii xaflad xafladaha ugu qiimo badan oo xafladii aynu ku xusaynay xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyaynu isugu nimid. Aad iyo aad baa maanta caalamul islaami oo dhami ay u dabaaldegayaan, u farxayaan, ugu farxayaan xabiibkeeda Muxamed ah haysiintii uu Ilaahay haysiiyey. Waxaynu leeyahay qayb ka nahay caalamul islaamiga u dabaaldegaya xuska xabiibka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashada nabigeen xusaynaa waxay hooye u tahay maalmaha Ilaahay xusa uu ku yiri nabigiisa Maxamed: wadakirhum biayaami illahi baa Ilaahay markii lala hadlayay nabiga. Maalmaha Ilaahay xusayay ee dacdooyinka taariikhigii ku suntan, maalmaha maalinta dhashay baa miilaadu sayidina Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Markaa yowma hijratihi waa maalin barakaysan, yowma micraajihi waa maalin barakaysan, wa yowma nuzila calayhi waa maalin barakaysan, waa maalinta rasuulka ku xusayey. Yowma miilaadihina waa asalkii ay ka farcameen maalmaha kale oo dhan. Markaa walaalayaal, qiimahaasay inoo leedahay xabiibka u lahay, Ilaahay u lahay, asxaabtii u lahay, ummadoo dhan u lahay. Walaalayaal, waxaa mucjiso ugu filan xabiibkeena Muxameda markaynu adilladooyinka iyo dalaaisha Ilaahay soo raaciyey ka nimaadno oo shakhsiyaddiisii wax yar ka soo qaadanno, kaana basharun min.